Groupkii saas ahaa oo dhalinyaro ahaa oo qabiil kasta lahaa oo aad wax u bartay oo aad iskugu diyaarsanaa, waxaa dhacday in subjectigoodii iyo balaankoodii la kala tuuro oo midba meel balaan loo sameeyo oo lacag la siiyo ooba sheekadii ay ku jireen laga afduubto. Intaasaan kaga baxay, waa wax la og yahay Ingiriiskeena ka dhacday. Ma fahantay?
Walaal Hana, waad mahadsan tahay. Waxaan ogay walaalo inay jiraan iska daa wax kale, niman siyaasiyiina oo dhalinyaro yaryar xukumo lacaga soo siiyaa jira iminka, oo xataa wax kastay geystaanna ku magacaabo nimanka la yidhaha Al-Shabaab dhakada u saara. Ana Xamar bil baan joogay, wax badan baanu ku horgalay. Nimankan laftooda Al-Shabaabka dee in haddii nabad loo baaqo oo sidii ninkii la odhan jiray Robo Mukhtaarba waa tan loo yeedhay wasiirka laga dhigay, maxaa diidan in nabad halkan la leeyahay madaxooda ninkii keenaa 5,000 buu qaadanaya? Ilan waa Soomaaliye, waa in wadahadal lala galaa oo nabad la tusaa. Marka amba baxaygani wuxuu ku xidhnaanayaa haddii madaxweynaha ayaan kolleyba dee idaacaddeedu meel fog ma gaadho, laakiin qolkaygana TikTok baan caawa soo dhigay anigoo qiiraysan. Qolkan iminkaa ku jirtaan sii sheergareeya. Waxaanan jeclahay inaan idaacado badan oo London ku yaalana insha Allah ka hadlo dhowaan isla bishan, oo ay ka mid tahay Horn Cable TV, Kalsan TV, TV badan baan ka hadli doonaa oo iyaguna meel fog wax gaadhsiinaya. Idaacado kaloo maxalliyana waan ka hadli doonaa. Muhiimaduna anigu xujada ciddaan xusheynaya waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu ogolaado, ilaan markaanu hawshaasoo kala gelayno waa in ammaanka iyagaba dee si gaara loo ilaaliyaa, waayo dee hawshaanu gelayna waa nabadaynta magaalada, waa 20 degmo wey. Hargeysa oo kale maaha oo afar xaafadooda, Burco oo kale maaha, waa meel waa 20 degmo wey. Waxaa lagu qiyaasaa Muqdisho inay tahay 20 kilomitr murabac, inay tahay lagu qiyaasaa 20 kilomitr murabac. Marka waxa weeye marka aniga laftaydu iskama baxayo walaalo, anaga oo aan haysan damaanadda halkaanu ku degaynay iyo waxaanu howlgelaynay, qalabka waan u baahannahay iyo sistamyadii oo dhan, wixii oo dhan.
Waa fahansan waa fahansan
Taana waxaanu kala tashanaynaa madaxweynaha, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh bay xujo ku tahay arrinkayganiyo ma magacaabi karaa nin gobollada waqooyi ka soo jeedo oo Isaaqa, isagoo oon u soo marin Irir Samaale soo gal? Waxaa lagu leeyahay marka ninka Isaaq markuu Xamar tago, waxaa lagu odhanayaa, niyahow, irsaaqadda waxaad ka soo bilowdaa wasiirada Isaaqa iyo 60 urur oo la yidhaahdo Irir Samaale ayaad CV-gaaga usoo dhiibanaysa. Ururkaa nimankaa halkaa meeshaa iska dhareegsanee jooga ee aan weligood waxba qaban ayaa warqadahaaga qaadaya, oo weliba markaad lacag badan lagaa cuno, ugu yaraan lacagta lagaa cunaya waa $200,000 baa lagaa liqaya. Meelaha lagu geynaya waxaa la isu yeedhaya ururkii Irir Samaale. Marka dambe, marka hore xildhibaana ku imanaya, marka dambe labaad casuumaysa, $10,000 bixi, kan intan sii kan. Yacni madaxweynaha intaad ku gaadhaa baaba dheeroo dhible. Markaad lacag badan bixiso ee lagu baadho kadib, hadda waa ninkaagii ummadda wax u qabanaya inaad dhimato ku talagalay ayaa lagu baadhanaya. Marka anigu iminka Xasan Sheekh, maadaama baraha bulshada caan ka ahay, odaygaan doonaya inaan idaacadaha kala hadlo. Shacab badan oo ehlo khayrina way caawin doonaan. Waa programyadeeda waa la sii dayn doonaa biidni Illaah. Waxaana dhici doontaa hadduu madaxweynuhu uu aanu programkanin waddanka loo qabtaa ay sax tahay oo aanay wax kale ku jirin, inuu yidhahdo waa ninkaa muwaadinka ee gobollada waqooyi u dhashay ee naftiisa biimeynaya ee hawshaa gelaya iyo dadka la socdaba hala soo dhoweeyo, ee Soomaalinimada u dhimanaya, dadkooda u dhimanaya inay nabad helaan. Laakiin haddii ay awood ka weyne haysato oo caddaan iyo ka dambeeyaan ama baarlamaanadan iyo dad kale iyo dee dad meelo kale u shaqeeya ay jiraan oo si aad sheegayso aakhira dadka u diraya, dee howlaha waan guuldarraysanaynaa. Shacabkuna weligii guuldarrun buu ku jiraya. Marka waxaan doonayaa bal inaan kala hubiyo, weliba muddo 2 bilooda aan siiyo, oon baraha bulshada ka hadlo oo meel walba ka hadlo. Walaal, waxaan kusoo gabagabaynaya, Hanaay Xanaaney, Adaa ay arkaya walaal, hadda London baa jooga, carruurtaydii baa Yurub joogta, carruurtay sii dhaleen baa jooga, nimcaan ku jiraa, yacni waan shaqaystaa oo waxaan bixiyaa tax, yacni maalin walba waan ka lahaa, yacni walaalo dhib i haysataa ma jiro.
Haa, waan ku maqlayaa.
Yurub baan joogaa, biisaan loofa. Inaan naftayda halligo waxa keliya igu kalifaya wax kale maaha. Hooyo maalin dhaweyd kala gooday baan daawanayay oo inta deg deg loo soo geliyey markiiba laga saaray, TikTok ka saaray, oo laba u kala gooday qaraxii u dambeeyey. Waa hooyo, hooyaday bay la mid tahay. Boqolaal inamadii ku dhintay Liido Inamaanu saaxiib ahayn baa ku jiray, afar inan baa ku jiray. Weliba inan civil engineer buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu igu yidhi dowladdaa meelaan u galo lacag 500,000 aan haystay buu yidhi. Sidii layga cunayey, layga cunayey, layidhi madaxweynaha laguu geenayaa. Sidii buu ku dhintay markuu quustay.
Inaa lillahi wa inaa
Marka walaal, maadaama barnaamijyadaan caan ka ahay, anu waxaan doonayaa dowladdan inaan dhiigga ku kariyo oo aan idhaahdo: war meeshan hadday cadaaladi jirto, adeerow, Muqdisho waa 20-kan degmo nabad baa laga samayn karaa, gidaar walbana kamarad baa lagu xidhi karaa, qalab kalaa lagu xidhi karaa, meelaha ay sirtu ka qurunsantao dhan baanu soo helnay, waxbaanu soo ogaanay. Haddii diyaar loo yahay nimankaa xataa laleeyaha lala dagaalamo, annagu nabad baanu u fidinaynaa. Gruubkayagani ma jeclin kuwaana in xabadi ka dhacdo, kuwa iyagoo socda inay yimaadaan baanu doonaynaa oo wadahadal la galo. Waayo rasuulkeeni Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam ayaa la yidhi: adigoo Maxameda noo kaalay, waqtigii uu Maka qabtay. Qurayshtii baa ku yidhi hadda adoo Nebi Maxamed ah noo iman. Qurayshtii dee kaafiriintaha ayaa ku yidhi, iyo raggii dadkii halkaa joogay dee kiristanka, ha noo imanin adigoo nebi ah, ha noo imanin adoo Maxameda noo kaalay. Asxaabtii baa yaabtay. Acuudu billah, war rasuul Allah, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin. May, waan yeelayaa buu yidhi. Carruurtooda dhabarkooda ku jiraan doonayaa buu yidhi. Isagoo Maxamed uu tegey, nabad buu la soo qaatay, waa kii wada muslimiyey. Nabadda halkaasaa loo maraa, nabadda looma maro ninkii madaxooda keena nin shabaaba $5,000 baa la siinaya, iyo ha la xukumo iyo ha la laayo iyo dagaal aan weligii dhammaanayn. Waa inaynu ka baxnaa. Waa Soomaali, innaguna Soomaali baynu nahay, waa inaynu heshiinaa. Hadduu Ruush iyo Jarmal ku jirana dee hanaloo sheego. Ku soco walaal, soo gabagabay hanay markaa, khayr alla ku
Hal su-aalan kugu soo celinayaa. Adigii baa wadankii tegey, adigaa soo arkay Xamar, adigaa meel kasta soo galay. Dowladda iyo odayaashii magaalada deganaa hadday rabaan inay Shabaab la hadlaan, maxay ugu dirsan waayeen guurti la hadasho?
Ha walaalo, lama ogola taa, lama ogola, lama ogola taa. Anaa imika aan been ka sheegin, lama ogola. Waayo Shabaab dadkaa la yidhaahdo lama ogola in wadahadal lala furo. Afka waa laga yidhaahdaa, laakiin waxaan qabaa inaan la ogolayn. Waayo dee baraha bulshadaynu ka arki lahayn. Waxaaba socotaba, waa adiga maqlay dee, qofkii madaxooda keena $5,000 buu qaadanaya. Waxaad rabtay in madaxweyne kastoo lasoo doortaaba, waa adiga arkay, wuxuu xidhaa dharka diraysku inoo xidhaa. Farmaajo inoo xidhay, Xasan Sheekh laba jeer buu xidhay, kii ka horreeyey waa kii xidhay Sheekh Shariif, kuwii kasii horreeyey wuu xidhay. Inagu ma xoolaynu nahay? Marka horta wax ma bedeli karnaa? Ilan Ilaahay walaqad karramnaa bani aadama buu leeyahy, maynaan bini aadan ahayn? Aniga dad badan baa ila yaaban, waxay leeyihin ninkan waalan ee Hargeysa ka yimi muxuu ugu dhimanayaa Muqdisho aanu lahayn? War hooyada Muqdisho ku dhimanaysa iyo aabbaha ku dhimanayay iyo carruurta carruurtayda lamid ee ku dhimanaysa, intuba waxay la mid yihiin waalidkii oo dhimanaya. Aqoonta aanu soo barannay ayaanu ognahay inaanu ku kantarooli karno. Walaalhana ku soco, soo gabagabe.
Okay, waan soo gabagabay walaal, garabkaaga Ilaahay galo, laakiin adigoona aadan tegin baad balaanka halkan ka samayn kartaa oo is ilaalin kartaa oo tallaabadaad in la ogaada ahayn oo aad group samaysan kartaa oo aad adigoo qorshe leh oo afgaaban baad tegi kartaa, ma fahantay? Oo markaa waxaa la sameyn, laakiin haddaad public soo dhigtid, already target baa tahayba. Wadankii haddaad tagtid, shar iyo khayrba adoona tegin baa target noqonaysa, waan kuu sheegay anigu.
Allah ha ku barakeeyo walaal. Meelo badan balag inantaa Ilaah baan ku dhaariyay inta meelood ay naga tustay. Waa run walaal, anoo halkaygan jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa wax kale, laptopkayga halkaa kaga shaqayn karaa. Halkaa intaan soo wada geliyo hudheelada Muqdisho ku yaala, believe me, hudheelada Muqdisho ku yaala ee aan cuntada ka cunay Xamar Muqdisho dhexdeeda, wallaahi hudheeladaa dadka liqaar baa la degan ayaa intay ii yeedheen inamadii ayay daawasiiyeen. Intay waxay yidhahdeen Samafalu markuu yimaado aanu tusne, noo soo diray, waa loo soo diray halkan. Markaasaa waxay tuseen hudheelkii Muqdisho ku yaalaan tegi jiray oo ay dadkii cuntadii cunayaan, ay dhex socdaan. Hadda waa life. Maxaa diiday walaal inaynu halkan ka maamuli karno?
Dee waa
Waxaan diidayaa magacyada inaan sheego hudheelada, laakiin rag badan oo qurba jooga Xamar hudheelo kule wada qaaliya oo qurux badan oo aan tegi jirnay, wallaahi bartan bay iga tuseen anigoo dhex socda oo fadhiya oo cunto dalbanay.
SYL ba waxay soo dhowr iyo toban ma ahayn? 20 nin bay ahaayeen SYL.
May badnayn, 21 nin miyaa intalow?
So marka intaas saxiixto.
Mise
Samaysan kartaa. Marka balaan dee Ilaahay garabkaaga ha galo, kuley waa wax fiican.
Allah ha ku barakeeyo walaalood, mahadsantahay. Waayahay, Yaasiinow, xoogaa adaa dadkan ka soo wada horreeyey.
Maxaa kuu baxay, walaalka Yaasiin?
Inaader, waa ku salaamayaa. Dee waa ku dhegeysanaya. SYL horta 13 bay ahayde. Dhegeysta de horta, ma run mise been, inadeerkayow? Meeshaad u socotaa normal ma aha. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer waa soo qaata. Gurigaaga ka bilow, reerkaagii Isaaqlaan waa inaad horta Soomaali aad ka soo shaqayso. Reerkaaga ka bilow, kadib Puntland oo kula socoto, Khaatuma kula socdo, Maakhir, kuwii kale Gudabiirsilaan, wixii idinkoo sharaf leh dadkaas silcaya u taga. Laakiin wallaahi anigu ma Superman baa tahay? Superman ma tihid, adigu nebiga ma tihid calayhi salaatu wasalaam, Jibriil ma tihid. Waan tagaya, waan ku riyooday, waan dhex fadhiis. Dee taga waa yihi haadaa xaqo laa xaqo meedka la soo qaadan lena niyo new reerkaa ka soo bilow. Tartiib baa siyaasadda loo dhisaa, jacaylka badan.
Sideed uga dhaadhicinaysaa? Waa yahay, sug, su'aalan kugu celiyo.
May Inaad dhegeyso.
Isaaq, sugde, Isaaq calankaa buluuggaa wuu ka xanaaqaa reerkeenuye oo adiga arko colaadda aligu hayaan baanoo London jooga malayn mayside. Sideedan oo calankan buluuggaa dadkani inan yaroo shaah ku shubtay Bilaal Bulshaawi ayay 2 bilood iyo bar xidheene iyo Mrs Wolti yarayd baa saddex jeer la tarxiilaye. Sideed leedahay yaad leedahay dadkaad leedahay ka dhaadhici waa kuwii?
Adiga imse Imse jeer bay kusoo weerareen? Imse jeer baa Isaaq kula dagaalama?
Hadday weerar ku yihiin, hadday weerar ku yihiin.
Bal mud yara galin adeerta, isaga wax weydiiyey, iska daa, aniga lama turjumay. No, mid baan ku dhahaya in adeerkayow niyow.
Adiga go'aankaagu muxuu yahay, Yaasiin?
In adeerkayow, Isaaq baa tahay. Tan aynu ka dhammaano Maakhir, Khaatumo, Puntland, intaaynu ka dhammaano Hawiyan gacan la gelayay, koonfur baan aadaya. In adeerkay baa tahay, calanka buluuga walaalkay baa tahay, waa kaa naxaya. Superman ma tihid, iska fadhiiso. Batman baad, you are nothing, brother. Sanfalaat niyo berita naftada xabadka nin shut the fuck up niyo. Qofkan qaylnay muxuu ahaa?
Dee waa
Waa bal yar gal dee, korontay gal, korontay gal dee, muud yargal.
Laakiin Waa caytamaya, caytinta waa ceeb.
Qof baa hadlaya. Haye, yargal muur dee adigu, haye, marba muur yargal, ilaan qof baa hadlaya.
Waxaan mawaalan yahay no sanfalow, yaan lagugu shaqaysan. Soomaali haddaad u shaqaynayso, tolkaa u shaqee. Habar Jeclo, Habar Awal, intii Saaqii sideeduu dhalay intii kasoo dhammow.
Dee ma ogola calankan buluugga ah adigu xageed ka hadlaysaa?
Dhegeyso, inaad taa tartiib baan uga dhaadhiciyaa, kama dhex qayliyo. Wadan iyo Kulmiya iska dhex wata howlahooda unba tartiib oo Soomaalinima ka dhaadhiciya. Ima necbana. Adiga waxaa lagugu nacay waa doqonnimada. Inaad dhimanaysana waan u jeedaay. Naasaha intay kamarad kaaga xidhaan, uftada kaaga xidhaan ayaa kuftada laga gelinaya. Wallahi waa lagu qarxinaya. Ni anu makaa naxaa, walaalkaabaan hayso maaha. Inadeerow jooji, aabbaa tahay, ubadkaagana ka fikir. Agoon wallahi inaad ka dhigi kuwa halkan jooga dee ka dhig orada.
Haddaan dhinto ka soo qaad. Haddaan ku dhinto sug, sug.
Haddaad dhinto dee midgaan xuno isaa qaata, midgaan xuno isaa qaata oo dee koonfur ku dhintay.
Waryaa dhegeyso. Waa dhegeyso horta.
Dhegeysaniyo.
Dee aan Yaasini maqal, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu haddaan iminka anigoo aqoontii Ilaahayna soo barayna uga faa'iideynaya dadkayga, lacalla haddaaban dhinto oo Ilaahay dartiina anigu dadkaa wuxu taraya, Allana waan ugu dhowaanaya, ubadkayga iyo dadkii aan ka dhashayna magac baan uga tegaya, aniga oo shacab badbaadinaya masaakiina. Maxaad ku diiday Ilaahay iyo jannadiisa inaan u dhowaado?
Ilaahay jannadiisa dee dad ugu tegaysa, Hawiyan da u tegaya isqarxinaya. Iyagaa dee Ilaahay u tegi lahaa, ma Ilaahay iyagu u tagaan? Maalin kasta dee naagahooday dilaan. Warna ord nacsiyow, Hargeysay Burco kasoo shaqee, reerkaaga Somaliland kasoo dhaadhiciya. Soomaali, Soomaali baa tihiin, innagaa baan aaminsanayn. Tegaya or tagday waayo meydkaaga soo jiidaya meydkaa inaad arkaysa mafale waa la dilay, waa dhulba warniyo hartigan iyo intan yare Daaroodka caqli leh maada fakaradan u socotaa Hawiyan caqliyeenaya war ilaa Siyaad Barre.
Inaad de horta waa qolkayga waa la dhegeystaa iyo Hawiyanaha igu dulcaayna ceeb weeyaan.
Inaad dhegeyso, walaalkay baa tahay. Haddaad doonayso niyo haddaad makuu qariyaa, makuu qariyaa Yusuf no.
Maya, qabaa'ilada ha caayin, waa dad goba.
Waay.
Anigu waa anigii Xamar tegey, waa lay soo dhoweeyey.
Kuu qarin, war dhegeyso,
Maxaad dadka ha caayin, waa ummad Ilaahay abuurteen.
May maqlaysa inaad arkayo nacnacdan iyo hadalkan? Soomaalina waxaa ka shaqaysa waqooyiga, ka shaqaysa Puntland, Khaatumaland, Isaaq iyo inta yaru dego ayay waxaana ka shaqaysa Samaroon. Soomaali, Soomaali halka haddaad tagto, Amisom bay intay ku qabato, ku jarjaraysa, ku gumaynaysa, ku bahdilaysa, kuwan daaqada ku saarnay tag. Wallaahi inaa ilaahi inaa ilaahi raajicuun. Adoo nool bay kusii tacsiyadeynaya, adigoo nool ayaa lagu leeyahay sii soco, iska dhaafin. Iyaga maxay tegi waayey?
Samafale.
Sababta ugu hortaysa billahi cale dee wala maxaa siisma.
Waa bal yar joog dee koronto, waa dee koronto, dad badanna way kaa horreeyaane. Waa maxay waad soo degdegaysaa? Dadka kuyuu baa lagu jiraa.
Waa qolo Horta qabiilka soo qorma, ii sheeg balna kan waa qolo.
Calaa qof baan siinayaa. Aan ma garanaya, aan murgeliyo waa kan gale hay soco.
Waa qolo ma
Inaga daa qoladoo, waaya, inaga daa qoladoo. Waxaad leedahay adigu markaa Yaasiinow, Yaasiinow, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya reerkeena reer Sheekh Isxaaq Waxay Soomaalidu inaga aaminsantahay ama inagu gudaheennaba aynu aaminsanay, haddii Xamar nabadi ka dhacdo oy peace and love noqotoba caasimaddu, inaan cidi ina ictiraafayn oo ictiraafkeennu uu ku xidhaya inay Xamar olosho ay gubato. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
In adeer, aanu mid kalan qabaa. Anigoo Isaaq ah oo halkaa jooga ayaan Hargeysa caasimadda Soomaaliyeed ka dhigaya, Muqdishona waa kasoo raranayaa buuq badan.
Seed uga dhigaysaa? Seed uga dhigaysaa?
Dee caasimadda Soomaaliya Hargeysan ka dhiganaya. Adu maxaad iigu diidaysa? Anigaba caasimadda Soomaaliyeed qaadanaya. Aduu mahawiyaa dee Ilaahay u taqaanaa? Caasimadda waa la bedelaa dee, waa la bedeli karaa. Madiintii baa la bedelay. Caasimaddan bedelaya, Hargeysan ka dhiganaya. Inaad u ogolow dee. Madaxweynaha waxaanu ka dhiganaa Isaaq iyo Dir baanu ka dhiganaa halka dadka jooga dee waqooyiga, kuwaas caqli leh ma koonfur ba caqli leh walaal? 30 iyo intaas anigu waxba
Oo waaye Yaasiinow, wax walba hanaga dhaadhicine.
Isug walaal.
Cirka hadduu buluug yahay xataa lama eego. Albaabada buluugii waa ka mamnuuc waddankeena. Dhar buluuga lama xidho.
Inaad waxaan anaa dhisanaya.
Sideed u geenaysaa calan buluuga u geenaysaa?
Inaad anaa geenaye. Adigu dee ma bambaad la dhex hordaysa? Orod adigu koonfur aad, koonfur aadoo soo dhimaday. Samafalow Muqdishan tagaya, waan soo badbaadinaya. Jaakad cas xidho. Berita Ilaah baan ku dhartay bay ku yaqaanaan, madaxa lagaa tooganaya. Igu wallaahi baanay naxin, xayawaan baa ka buuxa madafakaraan iyo inaad arkayo. Anigu halkana ka bilaabaya Burco, Laascaanood, Buuhoodland ka bilaabaya, Ceerigaabo. Aad baan kuu salaamay.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinaynaa oo lambar wana ninka la yidhaahdo Halgamaaga, dabeedna Korontaa ku xiga, kadibna Cash. Waxaa ku qoran Halgamaaga, soo dhowow.
Warta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koronto Koronto muud gala walaal, iyo wiilkan dadkan soo galay oo dhan muud gala walaalayaal. Horta aad baan idiin salaamayaa.
Waar bal muud yar gala dee, Cash baan anaa gelinay muudayso cashkan aan keliya. Haye.
Horta aad Horta Samafalo, horta niman waxaa tahay aad u taageero oon Ilaahay nin raga oo go'aan leh oo diin iyo iimaan leh oo dhiig leh oo wadaniyad leh.
Ku soco bal adigu.
Ilaahay ku xafido. Ninka ragga go'aan buu leeyahay, waana ogaa inaad tiri aniga qadiyadaydan iyo arrintaydan familigaygii qayb baan ku waayey, ma garatay? Waxaan waa la socdaa. Nin ragga, ninka ragga markuu go'aan leeyahay waa lagu taageeraa. Soomaalida Waxaa la yidhahdaa dhiirigelinta.
Allah yasik.
Wax walba ood ula timaadid iyo fakar kasto, dadkeena adeer damiirkii iyo dadnimadii iyo kartidii baa ka dhimatay. Macnaha waxaa nagu dhacay annaga ma aaminsanin inaan horumar samayn karno, inaan annagu wax noqon karno, inaan ajanabi u daba fadhiisanno iyo inaan qolo kale maaragtay aan waxaa naga dhintay waxyaabahan. Waan ilaaway ereygaas. Nin baa kasoo shaqeeyey ee kasoo hadlay, wuxuu dhahay ummaddu markay burbur ku jirto oo intaasoo kale waxaa ku dhaca cudurku, cudur magac leh. Qofka muudgala wala ayaamula muudgala maasay. Ummaddu markay dhibaato iyo wax badan kusoo jirto waxaa ku dhaca cudurro ay nafsadooda aamini weydo. Waa psychological arrintan, ay is aamini waayeen ayagu. Hadda guruubo badanoo dadkan waxaan jeclahay inaan qabyaaladda ka wacyigeliyo oo aan dhinaca horumarka aan u jeediyo iyo dhinaca waxbarashada. Waxay ku leeyihiin dadkiibaa waxay rabaan waxa xune. Haddaad maanta oo dhan Soomaali wax u sheegtid ma qaadanayaan. Dadkii way isdhiibeen, niyadday ka dhinteen, damiirkay ka dhinteen, qalbigay ka dhinteen, kalsoonidii baa ka dhimatay. Brow, aad iyo aad baan kuu taageerayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa. Waxaa kaloo jira arrintaa aan waxbaan ka qoray gabadhii Hanaansan oo baxday waxay sheegaysaa waxbaa ka
Aqoon-yahan bay ahayd, inan aqoon-yahana bay ahayd, aqoon-yahan bay inantaas, maasha Allah.
Sax, arrintaa ay sheegaysaa waxbaa ka jiray, waxbaa ka jira. Run ahaantii waxaan soo xasuustaa gabadhii Xalane lagu dhex dilay, luwaad maxaa la dhahay, gabadha Ilaahay u naxariistee.
Elman miyay ahayd?
Elman, Elman aabaheed baa Elman.
Aabbaheedna 90-kii asagoo waddanka ay dadku isdilayaan oo waalan yihiin uu isboorti u furay oo dhallinyaradii waxbarasho u furay oo ka jeediyey, waa lagu dhex dilay. Waxaa jiray gabar iyaduna Canada ka timid oo Kismaayo lagu qarxin jiray, Ilaahay ha u naxariistee.
Ha, Kismaayo lagu dilay, ha, way jirta.
Ha, waxaa jira dad aad iyo aad iyo aad u badan oo qurbaha ka tegey iyo qaar waddanka joogay.
Ikraan Tahliilna, Ikraan Tahliilna ku dar.
Ha, raximahullah. Dad badan oo waxaa jiray walaal, waxaa jiray dad badan oo wadaniyiin aha oo karti lahaa oo dadnimo lahaa oo waddanka lagu dhex dilay, ma garato? Arrintaa waa muhiim. Fakarkan aad wadid anu waa kugu taageeraya 100%, waana garab taagana, laakiinse waa inuu noqdaa fakarkaani mid xargaha goosta oo malaayiin qof. Qofku markii laba qof iyo saddex qof group yar markay yihiin, amnigooda khatar la gelin karaa ama qofkii waa la dili karaa. Laakiinse markay dadku tirada ka bataan ya.
Oo inta ummadda la wacyigeliyo ay malaayiin iyo boqolaal kun gaaraan, ya wax loo biqi karaa ma aha.
Halgamaayow, aan kugu darsado waxyaalaha nagu dhiirigeliya waxaa ka mid a Xasan Sheekh. Dowladihii kale maaha, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey dhalinyaro Muqdisho joogta oo ilaa 2000, 1500 inan lagu qiyaaso oo CID oo anigu indhahayganaan ku arkay iyagoo macabaastoloodu isto gidaar walba taagan. Annagu markaanu walaal iska tegayno, meesha iskama tegayno. Howlgalka iyagu intayn qurba joogta ee aqoonta le kuma xidhnay qalabyo qalabkan sidatiyo waxaa nala shaqaynaya waanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nala howlgeliyo askar iyo dee howlo waaweyn ayaa nala fulinaya oo ay macnii waryaa xigmaawiyo ha soo qabsan qolkan, ha soo qabsan garacaw, garacaw qolkan maanta kaga sheekayn mayno, ha soo qabsan qolkayga fitaaliyo.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira abti Yaasiin, horta waa ku salaam Yaasiin Indho, waan ku salaama. Arrinta uu sheegay Yaasiin.
Abta ku salaamaya, ku salaamaya. Abta ha dhintay daa, abta aan waxba kama celinayo daa, ha dhintay.
Abti wuxuu dhimanayaaye, balse waxa uu sheegay Yaasiin oo aad cadiifada naga daa. Abti, waxaa fiiri dhulkan waxa ka jira khilaaf siyaasadeed baa ka jira waqooyi iyo maxaan ku dhaha Somaliland iyo Puntland iyo waa dhul nabada adeer, qaraxyo kama dhacayaan, dhibaata AMISOM ma joogto, Al-Shabaab ma joogo, ma garatay? Waa arrin siyaasadeed weeye. Arrintaas siyaasadeedna wadahadal baa lagu xallin karaa, laakiinse nimcada waddanka waxay taallaa oo beerihii ku yaallaan oo webiyadii ku yaalleen oo
Nimca isku hayno, waxaan isku haynaa niyo kan matay kara meesha oo arka soconaya mise waa la dilaya, waa la dilaya.
Waan ogahay amniga Waa sax, waa sax.
Iminka miyaanan ka iman anigu? Iminka miyaanan ka iman, aanan tegin anigoo weliba
Hadda intaan harti kugu balamiyo oo idhi ilaaliya, ma ku ilaalinaya? Harti kuma nacsi aad u shaqa tagaysa maalin kasta ku ilaalinaya.
Yaasiin Yaasiin, waa inaa moodka gashaa.
Waxaa jira arrin kaloo muhiim ah.
Or samafalo u tagtay waaye, hadda Buuhood la tagoo Lascano tag.
Hadda waa halgamaaga u daade, halgamaaga u daa, dadka inagu badan qof walbaa minute siina.
Suyaana mag isku qaadan. Waxaa kaloo muhiima arrin dadka Soomaaliyeed ay u qabaan balaayo inay tahay oo bahalo looga sheekeeyo arrinta nimankan argagixisada. Walaal fiiri, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waxay dilaan iyo iyagaba haddii la dilo waa number naga go'an, waa carruurteennii oo la waalay oo project ajnabi weeye waxaa, ma garatay? Maraykanka qaar baa dhahayay Maraykanka war Maraykanka hadda ka hor asaga xase madax xogeyihii hore oo maxaan ku idhahda magaciisa ma xasuus, madaxweyne Xasan Sheikh asaga iyo Farmaajo kulligood waa lagu dhiirigeliyey inay Maraykanka laftigiisaa lahaa war Al-Shabaab wada hadal la furo asaga Maraykanka.
Gaaladu way doonayaan. Habeen hore waxaan dhegaysanayay Sweden New Headka warbixintooda. Wallaahi bilaahi tollaahi waxay yidhahdeen sanad walba waxaanu ku bixinaa nabadaynta Soomaaliya iyo in ay qoladan wadaadada iyo xukuumaddu heshiiso malaayiin bilyan dollar. Maxaad ka hadlaysaa? Scandinavianka oo keliya.
Aad iyo aad. Marka Al-Shabaab in lala hadlaa
Gaalkii bilaadiinta ahaa, gaalkii bilaadiinta ahaa baa ogol inay nabadi ka dhacdo. Inaguna waxaynu aaminsanay gaalaa waxaan xagga dambe ka wada dad baynu war nimankani waxay jecel yihiin iyagu wadan waliba inuu nadiif noqdo, maraakiibtu ammaan ku maraan, diyaaraduhu ammaan ku maraan, ayay wax walba ka jecel yihiin caddaanku.
Iyo interestigooda inay helaan.
May samafalow kulligood ma ahan, kulligood ma ahan. Ab samafalow waxaa jira ninka la walaal samafalow waxaa jira nimankan hadda Falastiiniinta laynaya waxa wax kalaa jira, kuwo waxaa jira warshadaha hubka tusaale ahaan soo saara, wasaaradda dadka ka shaqeeya xataa iyo waxaan project iyo shacabka Yurub iyo Maraykanka inta canshuur laga soo qaadaa meel kale lagu cunaa. Shacabku way doonayaan iyo siyaasiyiinta wanaagsan, laakiinse waxaa jira projectyada hoose iyo wasaaradda gaashaandhigga maxaa Pentagonka rag fadhiya iyo kuwa maaragtay soo
War shaashadda ii garaaca Soomaaliya, shaashadda garaaca, shaashadda waa maxay? 10,000 baad gaadhsiin kari weydeen. Waa dhiyo Soomaalida aan jeclay meele. War shaashadda 10,000 ii gaadhsiiyo, garaaca loofki mee ii garaaca, lahaydin barakee, iina share gareeya, ii share gareeya. Xasan Sheekh caawa gaadhsiiya niyow, sheekadaydu waa 1100. Waayahay, halgamaa soo gabagabay, bal koronto aan siiyo oo dhowr jeer godka ka soo baxay.
Gabagabaynaya walaal, nimankan waa in lala hadlo wey. Laba mid waa in lala wada hadla. Haddii lala hadli waayana wadanka qabiil iyo wax allaali wixii hub hadday qaadan waayaan waa in wadanka laga sifeeya. Laba mid weeye, saan ma sii soconayso. Mideeda kale project ciidamada AMISOM iyo waxa wareefa waxay yihiinba nimankan inay sii jiraan bay doonayaan. Xalale nimanka jooga, sababtoo ah shacabka canshuurta lacagta waddankeena lagu bixiyo canshuur baana laka soo qaada. Idinka annagiina inteena qurbaha jooga canshuurtaan bixino annagana laka qaadaa, ma garatay? Laakiinse meeshii lala rabay ma gaarayso canshuurtii wixii. Waxaan waa projecti.
Niman ganacsatayaal iyo siyaasiyiin bahalla ah baa dhex ku cuna oo warshadahan hubka iyo qaraxyadan iyo waxaan waa projectiyo.
Halgamaa.
Weliba waxa iskale waxaan adduunyada wax khalkhalka gelinaya waa nimanka ya-da ah, ma garata, oo Pentagonkana fadhiya oo shacabkii Maraykanka.
Walaal walaal Waaye walaal, halkaas soo dhig halgamaayo, dadka igu badan. Baaraka Allah fiik, waa mar kale aan kugu soo noqon doonaa.
Soo gaabidhe.
Ha, waxaan siinayaa Koronto. Koronto, bal soo dhowow, goorahan waad fadhiday dhowr jeerna godkaad ka soo baxday.
Anigaa ka horreeyey.
Thank you, thank you.
Anigaa ka horreeyey.
Roob la yeelkaadii walaal, waa adigii mar hadla adigu iyo dee.
Yeah, thank you.
Haye, bal ku soco.
Thank you, thank you, thank you. Aada
Koronto, ku soco bal.
Waa aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa saaxiibkaaga, waa reer Leyton, seedigeyga, marna waa i fahmi kartaan u malaynayaa. Maasha Allah, waa idin wada Ha, inta kor saaran, inta hoos saaran, waa idin wada salaamayaa.
Si fiican.
Salaan kadib, aad iyo aadaa horta aad ugu saxsan tahay midda ah mowqifka ugu horeeya aan ka qaadanayo waxay tahay, war haddii Mukhtaar Robow lala heshiiyey, inta kalena waa lala heshiin karaaye, maxaa diiday? Horta qodobkaas waa kaaga mahad celinayaa saaxiibkayga, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Waa mid muhiime. Meeshan mashruuc baa ka socda. Igadaa markii la dhaho Somaliland iyo Isaaq waaye iyo Koonfur waaye iyo kelmaddaa meesha ka saar, laakiin waxaan aad iyo aad aan kugu raacsanahay kelmadda ah Mukhtaar Robow Abuumansuur haddii lala heshiiyey oo wasiir uu ka yahay dowladda, inta kalena waa lala heshiin karaaye, maxaa diiday? Maxaa kaa u oggolaaday, inta kalena loo diiday? Waxaa lagu magacaabaa ama lagu bartilmaameystaa reer waqooyiga inuu yahay dadka soo bilaabay Al-Shabaab. Ma aha laakiin.
Walaalow, dad kale hayna gelinin. Mar walba waxaan ka doonaya inaad ka fogaataan inaad qabaa'ilo sheekada dhex dhigtaan. Dadka Hargeysa ku nool iyo Hargeysa iyo halkaasna intay dad diyaariyeen may odhan gala oo Xamar ha baabaado. Walaal, waxaa jira dad wadaada ah oo hoos ahaan meelaha wax ku soo bartay oo is urursada oo isgurta oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. Marka ku koobnow uun mawduucayga ku koobnow.
Okay, kama baxay mawduuca. For example, haddaan Yaasiin u jawaabo kale, Yaasiin wuxuu diiday.
Ha u jawaabin Yaasiin, ha u jawaabin, ha u jawaabin, inaga daa. Anigu qolkayga tiktoker ma ihi, qofna ha u jawaabin. Samafale maxaa la gudboon? Samafale isaga oo miskiin yaroo cabdi daciif ah oo tiktoker ah oo youtuber ah oo aan meel fog waxba gaadhsiin karayn ayuu iska codsaday in dowladdan oo isku xidhan oo baarlamankeedii iyo madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu ay iswada og yihiin oo ay ninka ay qaramaynayaan xataa aynu fahmi karno inuu ama anigoo kale haddaan Isaaqahay waa inaan Irir Samaale kusoo fayla oo lacag layga soo cunaa, kadib baa madaxweynaha lay geenaya, sanad bay qaadanaysaa. Ka Daarood Daarood buu isna halkaa hoosta ka soo raacaya, ka Hawiye Hawiyuu hoosta ka soo qabsanaya. Sidaa ciyaaraha wax Ilaahay dartii iyo muwaadilnimo iyo waxaa la iskuma qoro meeshan. Nin magac leh oo culus waa inuu ku wadaa oo lacagi kaa soo baabaada. Hadda anigu codsigayganaan madaxweynaha u diray galabta, maanta bishu waa 10, ee aan idhi: mudane madaxweyne, amniga aniga iyo dhalinyaro kale ayaa diyaara oo u dhimanayna dalka oo soo celinayna ammaankii Muqdisho, 17-kaa degmo diyaarna oo haddaanu ku dhimanno, noo magacow. Cidda aanu xilkan ka doonaynaa baarlamanka maaha, kuwa kale maaha, wasiirada waa madaxweynaha dalka xukuma way xujadeydani ku socotaa. Weliba anigoo nin Isaaqoo waqooyi ku dhashay, bal inaan marka arrinta waxaan ma isleeday Xasan Sheekh wuu aqbali karaa oo uuna yeeli karaayo wuuna ina qaramayn karaaba? Horta bal intaynu wax qaban iyo waxqabad iyo waxba la qaban intaynaan ka hadalba, Xasan ma yeelayaa inaan ninaan gacanta lagu wadinoo aan dibitaati daadihinayn inuu shaqo iska siiyo?
Absolutely, wuu yeeli karaa. Intuusan yeelin waxaa ka horeysa horta ma gaaraysaa Xasan Sheikh arrintan? Ma gaaraysaa? Sedi waa inaa ogaataa, waa lagaa horeeyaa. Xasan Sheikh hadday gaarto maanta, qof maanta ka shaqaynayo wadanimada, qarannimada, ammaanka, dee ma u malaynayo madaxweyne maanta Soomaaliya ka jira inuu diidayo oo leeyahay ha ka shaqaynin qarannimada, ammaanka, wadanimada, islaamnimada ha ka shaqaynin. Madaxweyne yacni kula talinaya ama kaa celinaya ma jirto. Aniga laakiin waxaan kuu ictiraafsanahay in nin muwaadin aad tahay.
Qaranka ka shaqeeyo, ammaanka ka shaqeeyo, ninaan garanaya aad tahay 100%. Aan wax wada cunnay, wax wada qaybsanay, wada sheekaysanay, dadaalka intaa u martay, intaa u safartid, ilaa Muqdisho aa u tagtid, ilaa la kulantid, yacni qof aad iyo aad maanta 100% kugu ictiraafsan inaan ahay. Laakiin Xasan Sheekh ma gaaraysaa? Su-aasha meesha taagan waa taa. Hadday Xasan Sheekh gaarayso, caawa fariinkayga, fariintayda uu maqlayo, waxaan dhihi lahaa: Xasan Sheekh, dowladda waa lagaala shaqaynayaa, dad badan baa jiro dibadda ku nool kaala shaqaynayo, dadaal ku soo bixiyey, samafalo uu ka mid yahay, aniga aan ka mid ahay, laakiin
Adu diyaar ma tahay, Koronto, inaynu hawshaa wada gallo haddii lala soo ogolaado?
Absolutely, 100%.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadka igu badan ee Cashman baa siinaya. Cashman goorahan muu hadalba.
Okay.
Cashman, mana maqashaa? Halow, kamaradaba waa furanba weliba.
Warhaa, aniga dadka ma hadlayaan, ma tuurtaa? Waan tegayaa.
Sug, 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 bal hadda mayaan ka qaaday. Yaa saaray Cashman? Waxaan waar iska qaad muurka, iska qaad Cashmanow. Adigaa isa saaray, xaggaagaad iska saartay, iska qaad Cashman. Waxaad isa saartay muudkii baad isgelisay, muudka iska saar. Kamaradii unbuu furayaa muudkii. Waayo, bal maseroolo ku soco adigu.
Waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kolley waa maalintii labaad aan qabsado meesha soo qabsado. Maalintii koobaad aan soo qabsado si fiican bay igu respectaysay, waana kugu mahad celinayaa. Dadkuna way kala fikir duwanaan karaan, laakiin meesha laysma naacayo, dadku waa walaalo. Horta yaa ku casuumay? Yaa ku casuumay adiga oo Muqdisho kugu casuumay? Mar haddaad kaba shiki qabtid
Min maqashin hadda.
Walaal waaye Cashman iyarkaadi inankaasaa kaa horeynaya, hadda uu furaya codkaaga.
Mar haddaad muurka saaxiib
Waa mahadsan tahay, waay.
Yaa ku casuumay, saaxiib? Yaa gabar yaroo hanaan lalahaa hoosta joogtay, ilma xalaalad wax baratay bay ahayd, naag wax baratay bay ahayd. Dadkaasoo kale waa dadkaan doonayno inaan bulshada kusoo dhex darno oon wax ka faa'idno, meelaha noogu yimaadaan inay soo buuqbuuqdaan. Haddaad kaba shiki qabtid inuu adoo isaa ku aaminin.
Xanaanay Walaal Xanaan, sug sugaan ka faa'iidaystay. Xanaan inantii ugu qornay haddayna maqlayso, walaalay, luuqayga ila soo follow garee, luuqana igu dhaaf telefoonkaaga. Inan mutacalimada bay ahayd oo aqoon-yahana bay ahayd. Wallaahi bilaahi tullaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Anaa TikTok anaa follow gareeyo, kusoo share garaynaya.
Geesiyad bay.
Qof magaalada kolley magaalo weyn la deganta, waa qof wax bartay, waa dadka wax laga faa'iido.
Inay reer la dhataan malaynaya ha.
Yaa ku casuumay? Yaa ku casuumay? Haddaad shiki ka shiki qabtid inuusan Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaal maya, in aniga cidima casuumin oo marka horeen tegey Xamarna.
May, waan ku fahmay.
Waa run. Markaa casuumad baan ku tegey oo dad madaxaba ayaa ka dambeeyey aniga socdaalkaygii Muqdisho, khayr Allaha siiyo, kuley daawanaya qaarkood, oo ii fudeydiyey inaan dedemiska tababaro oon taraafiga xirfadii aan soo bartay labadaba tababaro.
May, waan ku fahmay.
Ilaahay khayr siiyo, waan mahadnaqayaa dadka. Markaa hore waxaan ku socday ballan. Imikada lafteeda Xamar intaan tago anigu madaxweynaha madaxtooyada toos baan xataa waan hayaa xidhiidho iyo khad iyo cidaan toos ula galo waan hayaa, laakiin iminka aanan waxaan ka door biday inaan halkan ka hadlo, miidiya iscaddeeyo, oon iyadoon cidinay casuumin baan anigu gartay, maadaama aan ogahay hawshan aan qabanaya anigiyo dhalinyaradan kale inay tahay dhimasho. 5 bilood inaanu nabad ka dhalino waddanka. Horta Xamar kama baqayo, waa anigii bisha lixaad tegey oo xaafad xaafad baanu marayo, taa kama baqayo.
May waad Xamar waa nabad.
Ta labaad, dee dad Soomaaliya degan. Ta saddexaad, Soomaalida badankeedu markay maqlaan programkaygan way soo dhaweynayaan. Xataa nimankaa la leeyahay afkay duubtaan ayaa markay maqlaan iyaga waxaan ka yeelayno iyo go'aankaan wadadhaa inuu heshiis yahay, inay iyaga laftoodu naxariistaan baa laga yaabaa. Marka markaan kuu soo duubo, niyow, anigu inaan cid fasax uga qaato dee Muqdisho dooni maayo. Caan baan ahay, baraha bulshadaan ku jira, qolkaygaan dhigaya, Facebookaan dhigaya, meelo kalaan dhigaya, dhallinyaraa sii qaybinaysa.
Muqdisho waa tegi kartaa.
Waxaan eegayaa in la ogol yahay inuu nin muwaadali waddankiisii si uu xabadda uga joojiyo iyo qaraxa iyo buuqa uu xataa isku dili karo. Shaqadaan doonaya maaha shaqa wasiiro kale oo aan isleeyahay lacag ka samee, ama maaha bangiga oo kale inaan u shaqo tago ama maaliyadda.
Waanu ku fahansannahay.
Waa shaqo dhimasho dhimashaa ku jirta, waa riski. Marka ma jiraa nin riski dalbanaya?
Aad baan ku fahansannahay.
Ha.
Bes riski baad ku socotaa. Amnigaaga waa in si gaar loo sugo, waa in sukuurad lagugu daro. Askariga Amazon ee Burundiyaaga ama Itoobiyaanka $2,000 buu bishii qaata, ku qaata, xalana ku dhex qaata. Ka Soomaaliga isaga waardiyaana $100 buu qaataa. Waxyaabaha halkii cadaalad darradu ka jirto oo dulmigu ka jira halkaas.
Muxuu u dhimo waayey Burundiyaa u dhimo waayey ay Arsasku ay Al-Shabaab isku arki waayeen ee ay maalin kasta walaalka Soomaaliyeed
Meelo safety u degan yahay isagu, meelo safety aa lagu ilaaliyaa, laakiin ogow.
Oo weliba lacagtuu qaata waa ta adduunka $200 bishii qaata. Kan Soomaaliga $100 buu ku ilaaliyaa, ku dhintaa, maalin kasta ku dhintaa. Halkii haddaba meesha ay
Ninkan dee qabrigu u socdaay warna dee ducaan kugu daraynaa, soo badbaadi, Superman baa la dhahay.
Maya,
Samafalow soo badbaadi in adeer calanka buluug anigu Hargeysa Dhulbaanta la dhexe wareegaalaysanaya ma dhaafayo meel kale.
Yaasiinow, intaa Siida ninka
Waaye, balaa soo dhameeya Robles.
Ninka kula hadlay waa ninka Arabsiya.
Yaasiin Qarxiya Yaasiin oo kaali Muqdisho waan aniga oo ilaa isbiimaanay.
Yaasiina walaalida, Yaasiina walaalida, muur baan kaa jiray, muurkayga walaal dhamaysta waan degayaa.
La'dahay.
Ninka kule waa nin reer Arabsiya, calankaa buleegaana I love you baan waan jecelahay, waa calankeenii, cid inaga xigta ma lahan. Shalayna inagaa lahayn, maantana walaalahan baa noo haya. Haddii calaf nasku kaa herna waan ku wada laabanaynaa, haddii aanu saa ku kala baxnana dad jaaraa noqonanaa. Laakiin adigu markaad ka shiki qabtid Isaaq baan heesidii uu aamini doonaa, adiga laftaada istakoorayaba jecdi kaama xigto.
Maya, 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 anigu kuma odhan. Anigu waxani waa falanqo. Anigu nin badheeray baan ahay.
Waan ku fahamsanahay.
Waxaan ogahay muwaadinimadayda inaan ku helayo xilkaa haddii ay dowladdu ay tahay dowladda ujeedooyin kale ay jiraanoo anagu programkaygan uu afgembi ku yahay oo waxani wax program la kala dhaxlayo oo ummadda Soomaaliyeed lagu jahawareerinaya hadduu yahay, dee cidinimo yeelayso, waanu hawadaanu ka baxaynaa. Haddayse daacadnimo jirto iyo walaalnimo, waan helaynaa xilkaa. Bal waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Cashman. Cashman oo soo dhawaado.
Aad iyo aad aa umahadsantahay saaxib. Waxaan kaala soo hadlayaa Canada. Wax badan.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii qof ku dilayso, waxaa ku dilaya in adeerka. Qof kale uu ku dili karta male Soomaaliya. Anigaa kasoo jeeda, waxaan dhashay 70skiaan dhashay. Maxaa la dhahaa, waxaan kusoo koray waagii uu Siyaad bareeyeystay. Hooyaday markay i geysay daycare-ka, ilmaha lahayn jiray oo waxaan ahay biyaanaan la bari jiray, quraacaan la siin jiray, mushaari wixii dhan adinkaa noo diideen. Marka dadka qaatibilaa laga taagan yahay waxaa waaye dadka adiga kaa soo jeedo, inkastaan necbeen aan jeclahay.
Walaalow dhegayso, walaalow dhegayso. Topic-ga waad ka baxday, khaarij almawduuc bay tiraa Carabtu. Aniga waxaa kuma weydiin inaad halkan intaad qolkayga soo fadhiisto Soomaalida qaar kala fogeyso ama Soomaalida qaar caydo ama Soomaalida aad fogeyso. Aniga taas maaha reason, maaha reasonkaygu. Waxa weeye topic-gan ka hadal.
Waxaa waaye
Topic-gan ka hadal, aniga topic-gan ka hadal. Samafalow, meeshan waa lagugu dilayaa niyahow, ha tegin. Dad caynkaasaa ku nool, yani waa meel qasan, waa raganimo inaad go'aan caynkaasa soo jeeso.
Haddaan kuu sheegaya, atagin, atagin, in adeerkaa ku dilaya.
In adeerkaa baa ku dilaya, maxaad uga jeedaa? Qof Soomaaliya ku dilaya macnihi?
Nin Hawiyaha kuma dilaya, anaa ku jecel oo jecel calankaa wadatid, laakiin
In adeerkay halku haystaa, Maxamar buu haystaa in adeerkay?
Maya, waa for example waxaan kuu sheegaya hadda nimankan Falastiin la dhahaa yaa dilo? Annaga Falastiinaa nahay.
Hadda adigu sow Canada kama soo hadlaysid?
Canada kala soo hadlaya, haa, isku
Waaye, Canada markaad kala soo hadlayso, waxaan ka hadlaynaana uu yahay akademi iyo aqoon. Maxaad nagu soo kordhinaysaa? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa nin Isaaqaato oo ninka Isaaqay Muqdisho degan baa ku dilaya oo in adeerkaaya? Masaasaad leedahay?
Yes.
Xaggay xukumaa Isaaqu markaa Muqdisho? Ma Isaaq baa haysta baad leedahay?
Yaasiin markuu hadlaayo, inkastuu fulo yahay, wuu saxsan yahay, laakiin Siyaad Barre waagii uu qabsanaya waddanka wuxuu sameeyey wasiiradiis.
Nabad jab, niyad jab ma doonayna anagu. Waad iska tegaysaa, waad degaysaa. Wax niyad jabsan oo caynkan oo qabaa'il ay kaga dhigtay hoonku anigu ma rabo. Waaye, waxaan siinayaa aarka ayaan sii. Horta inan baa ku jirta meesha, inanta ayaan aan siino. Hablahayna dhaafiya. Calaykum asalaam, soo dhawaayaan.
Haa.
Ayaan le miyaa?
Ma waa ayaan.
Haye walaal, soo dhawow.
Haa, walaal waan waa mahadsan tahay. Walaal, horta waxaan rabay inaan wax kugu darsado. Horta Soomaaliya waxaa jira waxyaabo badan. Aan haddaan kuu sheego, maalin baa waxaa jirtay uu madaxweynaha hadda haysta fadhiyey oo uu hadlayay kan madaxweynaha midka hogaamiyaha Kismaayo fadhiya uu u joogay.
السلام عليكم صنفلوك السلام.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow. Haye, ha inagu gelin, ha gelin walaalo, walaal ha gelin.
Waxba Ma geliya dee, sug walaalo maca.
Maya.
Qofka hadalka Bal sug horta Waxbaan kuu sheegaya, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Kismaayo iyo walaal, maya dee waxaan diidaynaa walaal.
Wax yar sug hadalka. Markaas ayuu wuxuu yidhi waxaan ahaa dadkii ku jiray Al-Shabaab ay 10,000 oo dollar siinayeen. Marka jawaabteedu waxay tahay, waxaan kusoo biishubanayaa dadka maanta ku jira oo ku jira madaxtinimada ayaa waxay ka mid yihiin kuwii Al-Shabaab. Waxaa ku dhintay nin aad u qiimo badan oo wadani aad u ahaa.
Magacaas magacaas bedel Gafuur dheh iyo laga xirin page.
Magaca waa laynaga xidhayaa, waxaad tirahdaa wax kale dheh.
Haye walaal. Haye, kuwaan ma waxa wax qarxiya, haye sidaas.
Maya, nimanka afka duubto iska dhe, wax dheh.
Nimanka afka duubta, mahadsan tahay. Nimanka afka duubta. Marka waxaa jiray wiil aad u qiimo badnaa oo Yariiso, qof kastana wuu yaqaanaa, wadani wadani dhab ahaa, ma fahantay?
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
U dhintay Soma.
Jannadii raxma Allaha siiyo. Markay aan haysano dad saas u qiimo badnaa oo dadkii loogu talageliyo, dadkii waxay ahaan lahaayeen dadkii loogu talagal in la ilaaliyo, maadaama ay wadanimada qiimo leedahay. So marka waxaan ku dhihi lahaa anigu, adigoo meeshaada joogtid ayaad wax kasta ka samayn kartaa oo naftaadiina aadan biimaynin.
Waxaad leedahay adigoo bartan jooga halkan ka maamul.
Haa, laakiin aniga waxaan kugula talin lahaa inaadan Aadan tegin.
Tegin.
Haddii aad tegtidna aad noqotid qof indhihiisa iyo dhegihiisaba ay hoos yaalaan, aadan noqonin waxaan ka wadaa aan noqon emotionally ee Soomaalinimada ku qaadin, ee ku qaado safetygaaga, because marka dadka wax u qabanaysid waa annaga, dadkaa rabtid inay meel gaaraan waa annaga. Ilaah khayr ha ku siiyo, laakiin adigana inaa anagu naftaada weyseed waxba naguma soo kordhinayso, because waxaa naga dhimanaya qof kale oo wadani ah.
Ha, marka waan ku fahmay ujeedadaada, waxa weeyaan take care.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay walaal, maad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Abiib.
Cabsiinaysin.
Ma ku socdaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta adiga halkay gashaa dhimanaya lagu
Abiib.
Ma ku socdaa Sanfalow?
cabsiin.
Waayo, Albani baan siinaya, Albani baa kaa soo horreeyey walaal. Labadiinaa sare markaa idin siin doonaa insha Allah.
Maasha Allah, nin waa maastahay, waa ku salaamay Samafale. Nin horta midaa jirta meeshii haddaad tagto mataqaanaaye, sida horta waa inaad ciidamo kuu qaasa aad samaysataa, fahmaysaa? Ciidanka meesha joogo aadan aaminin, waa rag kuu qaas ah. Haddana waa inaad samaysataa mogtaha ciidamo oo madani ah oo mataqaanaa gobol gobol ka soo jeeda, macnaha degma degma, ma fahmaysaa? Sida ammaanka loo suga. Haddana midda kale waa in musuq maasuqa maaragta meesha waxaa ka jira niyahow nidaam darra ka jirto, musuq maasuqna waa jiraa, ma fahmaysaa? Marka wixii oo dhan marka inaad la dagaalanto oo horta way adag taha baasha, fahmaysaa Sanfalow? Way adag tahay, laakiin waxaa ka horreeya sabar badan baa ka horreeya. Inaad sabarto, inaad habeeno badan soo jeedo baa ka horreysa. Haddana horta waa dhimanaysaa oo Ilaah markuu kuu soo qoraa dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ha, maalinku Ilaahay kuu qoraa dhimanaysaa. Hortaas ka saar niyadaada, ma fahmaysaa? Dhimasho tii Ilaahay ay jirtaa oo maalin ka dhimanaysa Ilaah baa xaggiisa jirta, taas ka hadli mayna annaga. Laakiin adi haddaad niyeysato wax wanaagsan, shacabkaas masaakiinta ah inaa badbaadiso u tala gashay, ajir baa ka helaysaa, ma fahant? Waa ku dhacaa malaynaa. Ha, marka muhiimaddu waxay tahay niyahow, midda kalena ii sheeg, madaxweynaha ma u tegaysaa? Ha, waa u tegi kartaa, wax weyn maaha. Arji ka arji baa adduunka wax ku gaaraa, moogtaa? Arji la diray, arji ka arji, ninkaana wuu rabaa ninka. Marka rag baa ku xeeraarsan, ma fahmaysaa? Dad baa ku xeeraarsan baraada. Dadkaas ku xeeraarsan waxa waaye, Samafalow, maxaa cuntaa? Waa baraada dhibka taagana waxay tahay maxaa cuntaa? Nin wadaniya meesha maba joogaba.
Eglan show aan ku salaamay. Eglanay, lambarkaagiina maad ii soo dhigin luuqa. Walaashay gaclis waan ku arkayaa. Lambarkaagii luuqa ii soo dhig, lambarkaygii aan ku soo waco. Walaashay Eglan, aad baan ku salaamay. Haye, soco.
Marka meeshaan yahow musuq maasuq ba'an baa ka jira. Dadku mataqaanaa ii sheeg ma isku naxariisanayaan niyow, diintii dhammaaba waa ka guurtay. Marka niyow qof wanaagsan oo mataqaanaa Ilaahi subxaana wa tacaala wanaag ku soo hadeey baa tahay. Haddaad dadkaada caawinayso ay kaa go'an tahay, hadda la joogo Ilaahi subxaana wa tacaala ajir buu kaa siinayaa, fahmaysaa? Oo ajir baa niyeysatay.
Ajir baan haysto. Wanaagga qofka bini'aadanka ah Ilaah baa ka keena. Ilaahay khayr buu kula soo doontay. Waxaan anaga gara weyna baad garatay, mogta? Waxaan anaga gara weynay baad garatay. Marka niyo hore u soco, hore u soco. Mataqaanaaye dadkaas masaakiinta ah oo Ilaahay xaaladdeeda og yahay oo guryo fiiri, shacab sheegi kara ma jiro. Samafalow, qof sii ordaaya dad buu toogana oo sii ordaa, cid qaban karta ma jirta baraada soo mogid. Marka niyahow, waxaasoo dhan waa ogyihiin shacabka. Shacabka dhiirigi xitaa, shacabka haddaad dhiirigelisa xitaa, niyow waa meel baa uga soo baxday. Intaas baa muhiimada, fahmaysaa? Niyow waa mahadsan tahay. Hore Hore u soco, lajan baa tahay.
Allah yacisik.
Waxaana kule niyahow, jannadaa noo ballan insha Allah. Salaamo saaxib.
Allah yubaarik fiik walaal, Ilaahay baa mahadle, mahadsanid walaal, jazaaka Allah alif khayr. Waayahay, waxaynu siinaynaa barnaamijka aan ka hadlayno, aan mar kale dadka ugu celiyo, dadka si ay u fahmaan. Waxaan siin doonaa marka amnigaan siin doonaa, Ilyaas baa ku xigi doona. Ayaan baa
Samafalo, waa ku salaamay saaxiib, sharaf bay tahay inaan soo qabto.
Waaye Burcay walaal, aad baan ku arka, aad baan kaa salaamay walaal Burcay way.
Samafalo, waa ku salaam. Amiiro Xaaji waa abuwaad qalaq qoraalkaasi qalad igaga qorm, ilmaha igaga qoray.
Amni, okay walaal, amni waa amniga ilaali baa malaa kuba qoran.
Haa, amniga ilaa ilmaha wadaniyaad Ilmaha.
Waaye. Haye walaal, waa sax walaal, dhib male, waan ku soo adaala imika. Aan update gareeya dadka. Horta dadka waxaan ka codsanayaa inaad shaashadda ii garaacdaan ood 20,000 ii gaarsiisaan.
Aniga waxaan Hadda hadalka wax yaraan kusoo gaara, Samafalo, xamara u socotaa Soomaaliya.
Baaraka Allah fiikum. Haa, sug.
Soomaaliya.
Walaalaha ay sug, markaan adaan ku siinayaabee aan update gareeya dadku si ay ii fahmaan. Caawa dad badan baa luqadda halkan iga soo weydiinaya ole, macalin maxaa soo kordhay caawa, Xasan Sheekh maxaad u soo dhigatay? Dadka aan update gareeyo. Halka sare horta 20,000 ii gaarsiiya, live scorekana ii qarxiya, halkana dadka gacanta ii garaacaya, gacantu idinma goodo, ee loofka kusoo daadinaya shaashadda iyo dadka ii share garaynaya, Allah idin barakeeyo. Update baan idin siinayaa. Waa maxay barnaamijka caawa aan qabtay? Xasan Sheekh maxaan halkan usoo dhigay? Waa miskiinkii Samafale Macalin Jaamac. Waxaana nin ka soo jeeda gobollada waqooyiga, khaasatan Hargeysa. Kadib markii aanu arkeysan waayey, waxaan deganay UK 4 sano, 16 sanona waxaan deganay Sweden. Caruurtaydii iyo qaar ay sii dhaleenba waxay joogaan Yurub. Waan shaqeeyaa, shaqaalaan ahay, nin shaqaystaan ahay, masaariiftayda ma waayo, shaqadayda ma waayo, waan caafimaad qabaa, nimcaan ku jira. Dadkayagii waddankii joogayna waan biiliyaa, dad badan oo masaakiinana samafalka waan wixii Alla nooga qoro group samafalayaalaana waan u dirnaa. Taa markaan soo koobo, maxaa kalifay maanta Samafale muxuu ka hadlaya? Waxaan ka hadlaya waxa weeye, ninkaygaa nimcaysan ayaa waxaan doonayaa inaan Muqdisho tago oo aan nabad Muqdisho ka dhalino muddo 5 bilooda, 150 habeen, aniga iyo dhalinyaro kale oo qurba joog ah iyo dabcan qaar gudaha sii joogana way nagu jiraan Muqdisho. 5 bilood oo qura, waxaaba naga yaabaa weliba inaanu 3 bilood gudaheed nabad kaga dhigno, laakiin 5 bilood baanu qabsanaynaa 150, annagoo adeegsanayna aalado casriya oo aanan hadda kasii sheekaynayn, iyo dabcan annaga oo dadyowga inta badan la yidhaahdo dadka ayay khatar ku yihiin, la yidhaahdo waa niman wadaada oo wax kala aaminsan, iyagana aan fariin u gudbinayno ah in aanu cafis loo fidiyo oo la heshiiyo maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin. Waayo xalku maaha xabad xabad ku taag iyo waa la dagaalan iyo ninkii madaxiisa keena $5,000 baan siinayaa iyo in maxkamada lagu maxkamadeeyo. Dadkani horta ma Ruush baa, ma Jarmal ba, waayo ma Mexican ba? Waa Soomaali. Ninkan Soomaaliga ee duday waa inaan anigu Yurub baan wax ku baranay sida gaal iyo islaamba loo heshiisiiyo. Maxay kula tahay laba Soomaaliya maan heshiisiin kari waayna? Ururada isdhexgalkaanu ka shaqeyna, integrationka, waa yacni nin walaalkayoo Soomaaliya maxaad raalli ku tahay intaa? Okay, wasiiradii ka qaybgal, dowladdii ka qaybgal, walaal soo dhawow, gacmahaan isqabsano, xabadda dhig, dhulkeenu peace and love inoo ahaado. Every year dowladda Soomaaliya waxay gaaladu caddaanku ku bixiyaan malaayiin bilyan dollar loogu talagalay biriishyo kala sarreeya, loogu talagalay iskuullo, loogu talagalay waxbarashooyin. Adduunyadu waxay doonaysaa dadka caddaanka inu diyaaraduhu free ku maraan hawada, maraakiibta Maraan ay nabad noqoto Soomaaliya, halka dad badan oo cusuriyiin ay leeyihiin waxanba gaal baa ka dambeeyo, gaal baa inoo soo dhibay. Cidda waxaan socodsiin li waa Soomaalida u soo kala dambaysay ee maamulada soo kala haysay ayaan ajanta lahayn. Keliya meeshan ka noolow, guryo fooqaqa ka dhiso, muxuu ahaa, Islii ka iibso fooqaqa ugu dhaadheer, Turkiga ka iibso guryo dhaadheer mooyaane, inay shacabkaa maalin walba qarxaya badbaadiyaan haabkaba kuma hayaan, uguma jirto asiga. Haddana waxaa la leeyahay doorasho mid iyo codaa dhacaysiyo. Waxaan Hargeysa oo xayraan oon cidi ictiraafsanayn oo reerkayga Isaaq la yidhaha degan yahay ayaa cod iyo calaa qof 10 jeer ay ka dhacday, haddana ay ka dhacaysa caasimaddaydii dhammayd ee dalkana.